Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 3da bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 12ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa soo saaray xog cusub oo la xiriirta qaabkii loo dilay hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu khaarijiyey sanadkii hore magaalada Teheraan. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday? Qaabkee ayuu u dhacay dilka? Waxaan idiin faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira oo ay soo saareen ciidamada IRGC. Warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka Israa'iil ay iska indhatireen dignino ka hor weerarkii 7dii Oktoobar 2023dii iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Afghanistan, dhulgariir cabirkiisi uu yahay 6.3 heerka cabirka dhulgariirada ayaa ku dhuftay bartamaha waddankaasi. Ciidamada iyo saraakiisha Israa'iil oo laga joojiyey isticmaalka gawaarida Shiinuhu uu farsameeyo, maxay tahay sababtu? War baan idinkaga haynaa amuurtanna. Kuuriyada Waqooyi waxay muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay awooddeeda dhanka gantaalada iyo nuclearka. Waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan hubka halista ah ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka welwelsan yihiin ee Kim Jong Un uu diyaarsaday. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay waddanka Afghanistan. Dhulgariirkan ayaa la sheegay in laga dareemay goobo aad u fara badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira, dhulgariirkan ayaa cabirkiisa waxaa lagu tilmaamay in uu dhammaa 6.3 heerka dhulgariirada, waxaana laga dareemay Bakistan ilaa iyo Hindiya iyo dalal kale oo ku dhow waddanka Afghanistan, sida warbixinada hordhacaha ay sheegayaan. Dhulgariirkan ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, saacaddu markay ahayd 1dii:29 wakhtiga maxalliga ah, waxaana xuduntiisu ay ahayd gudaha Afghanistan, meel u dhow xuduudaha Tajikistan iyo Usbekistan, sida ay sheegayaan saynisyahanada Maraykanka iyo cilmibaarisada dhulka, hay-addaasi magaceeda loo soo gaabiyo USGS. Sida ay tilmaamayso hay-addu, xarunta dhulgariirku waxay ahayd qiyaastii 23 kilomitir meel koonfurta kaga beegan magaalada Khulum ee Afghanistan iyo meel 51 kilomitir dhanka koonfurta bari ka xigta magaalada Mazar al Shariif ee dalka Afghanistan. Dhulgariirka waxa uu ka dhacay meel aad u qoto dheer, ilaa iyo 10 kilomitir hoos ah. Warbixinno lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhulgariirka oo laga dareemay ilaa iyo caasimadda Kaabuul ee Afghanistan. Magaalada Mashhad ee Iiraan ayaa sidoo kale laga dareemay. Sidoo kale magaalada Islaamabad ee Bakistan iyo meelo ku dhow xuduudda Bakistan iyo Hindiya ayaa dhulgariirka laga dareemay.
Dhulgariirkan ayaa dadku waxaa la sheegayaa in fariimo ay ku soo qorayeen baraha bulshada. Ilaa iyo hadda dowladda Daalibaan ee ka talisa waddanka Afghanistan ma soo gudbin khasaaraha ka dhashay dhulgariirkan, waxaase laga cabsi qabaa khasaaruhu in uu soo kordho, bacdaba warkan uu yahay war cusub oo saacadihii ugu dambeeya soo kordhay. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama wararka iyaga ah ee dambe ayaad ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Kuuriyada Waqooyi muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojinaysay awooddeeda, iyadoo dhanka gantaalada, gaar ahaan nooca hypersonic-ga, aad u horumarisay. Waxaa kaloo xoogga ay saartay Kuuriyada Waqooyi gantaalada nooca cruise-ka iyo kuwa kale ee ballistic-ga. Nuclearka ayaan meesha ka marnayn. Haddaba maxay yihiin hubka Kuuriyada Waqooyi ay ku hubaysan tahay ee cabsida iyo welwelka ay ka qabaan Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan kuwa gobolka oo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ugu horeeyaan, iyadoo xiisadda gacanka Kuuriyana cirka ay ku shareeran tahay? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warbixin uu daabacay wargeyska Svobodnaya Press ee kasoo baxa dalka Ruushka ayaa waxa uu dib u eegis ku sameeyey horumarka awoodda militari ee Kuuriyada Waqooyi, oo ay ku jiraan gantaalada xawaaraha sare leh ee loo yaqaano hypersonic missile iyo maraakiibta gujisyada ah ee quusa ee nuclearka, iyo dhibaatada ay ku hayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Kuuriyada Waqooyi oo muddo dheer ahayd bartilmaameed cunaqabateynta iyo go'doonka buuxa oo ay saartay Qaramada Midoobay ayaa hadda noqotay dalkii saddexaad ee dunida kadib Ruushka iyo Shiinaha oo haysta hubka gantaalada xawaaraha sare leh. Guushan ayaa dhab noqotay kadib markii Pyongyang 22-kii Oktoobar ay si guula u tijaabisay gantaalka Hwasong 11 Mac, oo ah nooca ugu dambeeya ee gantaalka KN 23, oo ah gantaal gaaban oo ballistic ah oo lagu qalabeeyey qalabka duulimaadka hypersonic-ga ah. Sida ay sheegayaan injineerada sameeyey hubkan cusub, xawaaraha sare iyo duulimaadka tooska ah ee ku socda heerka 50-ka kilomitir ah oo lagu daray awoodda uu leeyahay inuu si degdega u leexdo inta uu duulayo ayaa ka dhigaysa mid aan suurtagal u ahayn in lagu joojiyo gantaalka Hwasong 11 Mac nidaam difaac oo cirka ah oo hadda dunida ka jira. Sida laga soo xigtay ilo dhinaca Kuuriyada Koonfureed ah, gantaaladani waa mid ay adag tahay in lagu dabagalo adeega raadaarada casriga ah. Taas macnaheedu waa in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay gacanta ku dhigeen hub awood leh inuu burburiyo bartilmaameedyada muhiimka ah ee cadowga masaafo gaaraysa ilaa iyo 690 kilomitir si aada u sax ah. Pyongyang waxay bilowday horumarinta gantaalada hypersonic-ga ee ridada dhexe ee adduunka ugu horeeya, taasi oo gaarsiisan heerka masaafada u dhexeysa 3000 ilaa iyo 5500 oo kilomitir, iyadoo adeegsanaysa gantaalka Hwasong 16 ba oo lagu qalabeeyey qalabka duulimaadka hypersonic ah. Nuuca tijaabada ah ee nidaamkan ayaa si guul leh loo tijaabiyey bishii Abriil ee sanadkii hore. Mareykanka ayaa aaminsan in haddii Waqooyiga Kuuriya ay ku guuleysato inay hagaajiso sifooyinka farsamo ee Hwasong 16 ba oo ay gaarsiiso masaafo duulimaad oo ugu yaraan gaaraysa 6000 oo kilomitir, ay awoodi doonto inay beegsato saldhigyada militari ee Mareykanka, xitaa kuwa ku yaala Alaska. Arrintaas, sida uu Mareykanku sheegay, waxa ay noqonaysaa halis istiraatiiji ah oo weyn. Xalka halxiraalaha. Su-aasha ugu muhiimsan ee reer galbeedka haysata ayaa ah: sidee ayay Kuuriyada Waqooyi ugu suurta gashay inay sameyso horumarkan farsamo ee cajiibka ah meel ay xitaa Mareykanku ku guuldareysteen in ay gaaraan? Mareykanku waxa uu sanado badan ku dadaalayay horumarinta gantaalada dhulka ka kaca oo hypersonic ah oo nooca ridada dhexe ah, balse dadaaladaasi ilaa iyo hadda wax natiijo ah ma aysan keenin. Warbixintu waxa ay kusoo gabagabaysay iyadoo soo xiganaysa qodobo ku jira heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ay kula saxiixdeen 19-kii Juun 2024 magaalada Pyongyang madaxweynayaasha dalalkaasi Vladimir Putin iyo Kim Jong Un, kaas oo dhigaya in labada dhinac ay sameeyaan hanaan lagu fuliyo howlaha wadajirka ah, in la kordhiyo difaaca, in laga hortago dagaalada iyo in la xaqiijiyo amniga iyo nabadda gobolka iyo caalamka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Goordhow, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa warbixin ka soo baxday taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ayaa waxay ku faahfaahiyeen qaabkii uu u dhacay dilkii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Baaritaan socday muddo ku dhow sanad Ayaa imika soo baxay. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa warar la xiriira Israa'iil oo ka joojisay saraakiisheeda ciidamada iyo ciidamaduba inay adeegsadaan gawaarida Shiinuhu uu farsameeyo. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Warar Qase ku saabsan ayaan idiin haynaa sidoo kale, laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qaza aynu qooraansanna haatan. Israa'iil weli waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojinta. Habeennimadii xalayna waxaa la sheegayaa ilaa iyo saaki waa berigii in weerar kala duwan ay geysatay. Warbaahinta Falastiiniinta ayaa sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil gantaalla ay ku rideen xeryaha ku yaal xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza ee bartamaha Jidda Gaza, iyadoo ay weheliyeen duqimo culus oo madaafiic oo lagu beegsaday aaggaasi. Madaafiicda ayaa beegsanaysa sidoo kale dhanka waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Telefishinka Al Aqsa ayaa sheegay in duqayn iyo madaafiic ciidamada Israa'iil ay geysteen laga soo.